Waxaa halkan ku xidhan Maxamed Sidiiq Dhamme oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada, isla markaasna ah xubin fulmeed oo qiimo weyn ugu fadhiya xusbiga Waddani. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaannu halkan ka sheegno wax allaale wuxuu maanta ku xidhan yahay ma garanayno. Maxamed Sidiiq tacaddi fara badan baa lagu sameeyey, maanaan arag. Haddaannu ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo xusbigaba nahay, qof naga arkay ma jiro. Raashinkana si meelo qalloocan baannu uga dirayna. Maxamed Sidiiq wax allaale wax lagu soo qabtay ilaa iminka, oo ilaa guddoomiyihii xusbigu uu nala socdo, hoggaankii uu nala socdo, dhammaantood fulintii aanu nahay, waxaannu dhammaantay wada tagnay maxkamadda. Rumaanunbaa loo gudbiyey, jeelkunbaa dib loogu gudbiyey rumaan. Maxamed Sidiiq wuxuu sameeyey ilaa haddeer ma hayno. Maalinta la qabtay waxay ahayd 1dii Mey oo holiday bay ahayd. Si waxashnimo ah oo ay ka muuqato nacayb ayaad moodaysa in loo weeraray gurigiisa, isagoo loo yeedhi karaayo qofka. Waxa guryaha dadka loogu dhacay ama loogu weerarayaana waa wixii ka hadhay xukunkii hore ee Maxamed Siyaad Barre, oo ah tacaddi iyo cagajuglayn, iyo isagoo lagu xidhay meel yar oo madow, qol yar oo madow ku katiinadaysnaa intaa. Waxaana lala eeganayaa Khamiis ama Jimce ama maxaa ahayd holiday, maalin ay fasax yihiin dalku ayaa lala eeganaya. Haddaynu nahay Somaliland, haddii laga waatoobi waayo dadkan layska xidhaayo ee xusbiyada, waxaa iman doonta in meesha lagu kala darinayo dalka. Waayo sababta ah waxaynu ka guurnay reeraynu ka guurnay, xusbiyaynu u guurnay. Xusbiyadii xasaanad bay leeyihiin. In layska xidho maaha nin madaxa oo xusbi, wixii lagu xidhaayay ha loo diyaariyo. Waxa weeye adduunka kale waxaa la yidhahdaa qofka maalin walba halkaa maxkamadda kaale, maalinta ugu dambaysa looyarkiisuu qabsadaa, marka ugu dambaysa judgmentku dhacayana miyuu baxsanayaa? Maxamed Sidiiq dalka ka bixi maayo. In loo yeedhun bay ahayd oo la yidhahdo maxkamadda kaale maalin walba. In cagajuglayn iyo tii Maxamed Siyaad Barre si ka daran loo socdana ma habboona, loomana baahna. Haddii taasi socotana cid wax lagaga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Waayo sababta ah waxaynu nahay reer wadayaala. Taa waxaaba lagu keenayay gudho aanad garanayn meelay ka yimaadeen oo Kismaayo gunteeda laga keenayaba Hargeysa la keenaya. Tan yaa lagu soo kaxaysanaya. Iminkana waxaaba la leeyahay dee afka duubta oo yaan laydin arkin. Taasay doonayaan sharci inay ka dhigaan maxkamadda. Marka waxaanu annagu leenahay si deg dega maxkamadda loo saaro haddii wax lagu haysto. Haddaan waxba lagu haysana, sida ugu quruxda badan leh, ugu degdega badan leh ha loo sii daayo. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa inaannu xuquuqal insaanka dadkan u dooda aanu u sheegnay, internationally iyo locally labadaba waanu u sheegnay, waanu wargelinay waxa halkaa ka dhacay, waanaan la ogaan doonaa waxa ka soo bixi doona. Warbixin joogto ahna waannu idin siinaynaa maalin walba haddaad tihiin qaybtan maxaa ahayde miidiyaha. Salaamu.